Annaga 2020-ka ilaa 2019-ka waxaa noo qorshaysan, qorshayaasha aan degsanay iyo waxa maskaxdanada ka guuxaya waxaa ka mid ah in aanan raggu aysan qaadanin xaquuqda annagu aan lahayn ee haweenku uu lahaa, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro, hadday tahay agaasimayaal iyo hadday tahay maamul degmoo la dhisayo intaba.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga suurtageliyey maanta inaan isku nimaadno annagoo ah Galmudug State. Daljirna waxaan leenahay meesha ay joogto hadda iyo meel kasii fiican insha Allah bay joogi doontaa. Raggu waxaa weeyaan dumar markay noqoto annaga waxba nooma ogola, markii wax la helo ayaga unbaa wax isku ogol. Waxaa la rabaa inaan isku duubnaano, cadkanaga ka dhacsano haddii Lahay idmo wax kastoo aan leenahay, hadday tahay heer degmo, heer federaal, heer maamul goboleed, nooc walba ay tahay inaan cadkanaga qaadano.
Haddaanu nahay degmada Dhibdaanoo ku hadlaya, magacaygu waa Xaawo Xasan Maxamed oo ku magac dheer Xaawo Xasan Dhagaweel. Ururka haweenka waxaa noo saaran meel oo noo saaran sidii aan u horumarin lahayn dhaqaalaha degmada, nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka.
Magacayga Nuur Cismaan Shiraadhaa, degmada Dhabadeed baan ka socdaa, gudoomiyaha ururka hooyooyinkaan ahay. Daljir maantay wanaagga isugu kaayeertay aad baa ugu faraxsanna, sababtoo ah waxayna tustay tusaale badan oo naga maqnayd. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaan sanadka hadda soo socdo doorashadu dhacdo madaxweyne ku-xigeenka inaan qaadanaan jecel annaga hooyooyinka iyaga. Bulshada mujtamaca koowaad waa hooyada. Annagu marka sanadkan waa dhaarsannahay 2020-ka, waxaan rajaynaynaa inaan xibnaha ugu sarreeya inaan ka muuqanaan rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadime Aadan Cali. Waxaan ka socdaa degmada Cadaado. Waxaan ka mid ahaa ururka haweenka ee degmada Cadaado, xibin ka mid ahay. Waxaa miiska lasoo saaray higsiga gabdhuhu ay leeyihiin 19-ka ilaa 2020-ka. Higsigeena annaga gabdha ahaan, haddaan ka hadlo higsiga gabdhaha ay leeyihiin oo miiska noo saaran, haddaan nahay reer Cadaado, annagu sanadkan waa cadcadna. Waxaana u taagannahay inaan ka qayb qaadano siyaasadda Galmudug ama federaalkaba oo aan banaanka iskeenno.
Magacaygu waa Nadiifo Jaamac. Horta wax badan baan iska sheegnaa, waxbaan higsanaa, qalbigaygu waa iska fiican yahay. Waxaan higsanaynaa inaan helno mudnaanta aan ku leenahay dalka.
Haddaan nahay anuu ku hadlahaya ururka degmada Balanballe, waxaa weeye annagu fadhigaanu ka kacnay wiilashayadu inay ximinta noo ogolaadaan waanu rabnaa oon wax qaadano oon muuqano haddaan ururka hooyooyinka nahay.
Cabdulaahi Maxamed oo ka imaada degmada Balanbale. Waxaan jeclahay oo aan u taaganahay oo rajeyneynaa 2019-ka iyo 2020-ka inaan helo xuquuqdii aan ku lahayn ama heer federaal ama heer goboleed, miday rabto ha ahaato. Haddii Galmudug hadda la dhiso, madaxweyne ma rabno, laakiin madaxweyne ku-xigeenka inaan yeelano, baarlamaanka yeelano, agaasimeyaalka, wasiirada.
Haddii aan xog muhiima ka bixiyo caqabadaha xagga dhaqaalaha, ayadu waa lambar 1. Miidiyahoo kale hadda annaga hadda shirar baa qabsanaa haweenka haddaan nahay. Shirarka markaa miidiya qabsanaysid, lacag inaad siisid maahana, hooyadaa ma dhalin lacagta isiib. Taala maanta guddoomiyaha degmadan u istaagaya, u ololeynahaya, idaacaddu ma yeelsa, waxay leedahay na guddoomiyaha degmadana waa joogaa, waaba dhisantaa, lacag sheeg $300 iyo wax.
Waxaa gabdhaha haysta xaafiis looma qalabeeyo. Markii maamul la dhiso hay'adaha u yimaado, soo maaha? Ayadii guddoomiye inay israacaan, laba guddoomiye waay, labadooda inay xaafiiskas wada gadaan oo baahiyadooda sheegtaan looma ogola. Asagaa la gudbinaa, gabadha banaankaa lagu reeba.
Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha yasid aysan la mid ahayn ama aysan la tartami karin ama aysan la aqoon ahayn waxaa la yidhaahdo ragga. Midda labaad waxa la yidhaahdo guurka. Gabadhu xaafiis hadday joogto, hadday dugsi sare dhiganaysay, hadday hoose dhexe dhiganaysay, markay maanta ay wada kulmaan oo ay guursato, waxaa ceeb la noqonaysaa inay sii wadato waxbarashadii.
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha ururka nadaafadda ee degmadan Caabudwaaq. Xiliyadan hadda maamulada aan yeelanay oon islahayn haddeertaan baad waxaad gaaraysaan horumar fiican, waxaa dhacday inaan hadda caqabad weyn ayna haysato.
Hooyooyinka caqabadaha ugu badan ay ka sheeganayaan waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Hooyo kasta gabadhay wax soo baraysay oo intaa kusoo dhibtoonaysa in la dhammaanta waa la kufsaday. Imaa gabadha iyadoo wax baranayso 14 sano jiro in lagu daro agekeedii rag aan lagu talgo oo 8 years, nin 80 sano jira. Gabdhaha FGM waxaa la yidhahda gudniinka fircooniga.
Hadda odayaasha gabdhaha waxaa ku matalaya waa odayga hebelaabaa iga kaasoo doon 10 geela iyo qori wuu siinayaa aabe. Hadda duca iyo habaar labadaas saca intuu ciidda kusoo shoma, tanna ducaa ku jirta, tanna habaare.
Bal tii adiga kula qurux badan qaado. Gabadhii waxay qaadanaysaa marka tii ducada ahayd. Hooyadii laftigeeda maxaa way kacdaa markay taad hooyo maxaa gabadha waxa ugu samaynaysaa, waxaa laga yaabaa nabaaba ku furay.
Wacyigelin badan laga sameeyo ayadana annaga haweenkaana loo ka baahan yahay. Daljir baana ka codsan lahaa inay barnaamijyada noocaasa si fiican nooga sii caawiso.
Caqabado badanaa horta gabdhaha haysta, caqabadahaasna waxaa looga gudbi karaa gabdhuhu meeqaamka ay leeyihiin in horta la siiyo oo shaqada maamul awood qaybsiga inay horta qayb ka helaan. Marka aniga adiga xafiis isla joogno, laba xafiisoo siman aan nahay, adiga baryo kuuma ihi, inta aan martaan mari karaa.
Hadda anagu waxa weeye baraarujin yaa booskan iyo maaragtay booskan maaragtay yaa geli kara ma u samaynayno. Wacyigelin intaan fadhiisaan wax noo ogolaada oo waxbaan idinla leenahay.